Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Qodobada hadduu Eebba idmo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona maamulka gobolka Hiiraan oo sheegay in gawaari qaraxe sida ay ku jiraan gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, xilli maanta booliiska Hirshabelle uu joojiyey banaanbax la filayay inuu ka dhaco magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan ciidamada AMISOM ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay markaasi qirteen in dhowaan ay dad rayid ah ku dileen deegaanka Janaale oo ka tirsan isla gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Maamulka Hirshabeelle waxa uu soo dhaweeyey taageerana u muujiyey qoraal ka soo baxay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Sidoo kale waxaad daawan doontaan laamaha amniga ee dowlad goboleedka Galmudug waxa ay xirxireen odayaal ku sugan deegaano ka tirsan gobolkaasi Galgaduud. Gudoomiyaha ama guddoonka aqalka sare ayaa la shaaciyey in khilaaf xoogan uu soo dhex galay, islamarkaana laba garab oo u kala jabay, taas oo keentay in shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ka hadlaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan ee saaxiibayaal u diyaar garooba barnaamijka dhacdooyinka oo faahfaahsan. Waa hagaag, haddii aan ku bilaabo, maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in gawaari sida qaraxyo ay ku jiraan gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha ku-xigeenka dhanka amniga ee maamulka gobolka Hiiraan, Maxamed Meyris Isaaq Cabdulle, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne ayaa waxa uu sheegay in howlgallo kala duwan ay ka wadaan xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ciidamada booliiska ee maamulka Hirshabelle. Waxa uu sheegay in howlgalladaas ujeedkooda uu yahay in la sugo amniga guud ee dhammaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne iyo deegaano kale ee hoostaga magaaladaasi Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiye ku-xigeenka waxa uu sheegay inay heleen xog ku saabsan maamulka gobolka Hiiraan in gawaari sida qaraxyo ay ku jiraan gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ciidamada booliiska Hirshabelle iyo maamulkaba ay u diyaarsan yihiin inay qaraxyadaas ka hortagaan. Wuxuu hadalkiisa intaas ku daray gudoomiye ku-xigeenka amniga in markaasi wixii xogaha ama wararkaas kasoo baxa ay warbaahinta si toos ah ula wadaagi doonaan. Waxaana jirtay in maanta booliiska Hirshabelle ay gebi ahaanba joojiyeen banaanbax lagu taageeri lahaa dowladda federaalka Soomaaliya oo la filayay in maanta uu ka dhaco magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Hiiraan, Cali Dhuux Cabdi Mahad Alle, oo saxaafadda kula hadlayay Beledweyne, dhankiisa waxa uu sheegay in marraba maamulka gobolka Hiiraan iyo booliiskaba aysan ogolaan doonin in markaasi Beledweyne iyo deegaanada kale ee gobolkaasi Hiiraan lagu qabto banaanbaxyo aan lagu soo wargelin maamulka gobolka Hiiraan iyo booliiskaba. Waxa uuna sheegay in cid alaale isku dayda banaanbaxyadaasi in tallaabo sharci waafaqsan laga qaadi doono. Horena waxaa deegaano ka tirsan Puntland sidan oo kale looga joojiyey dad doonayay inay banaanbax ku taageeraan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, banaanbaxaas oo dhowaan ka bilowday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Weli arrimaha Hirshabelle ayaan ku jirnaaye, maamulka Hirshabelle waxa uu soo dhaweeyey go-aankii gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, uu markaasi soo saaray oo ku aadanaa in markaasi la qabto shir degdeg ah oo yeeshaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleeda, shirkaas oo looga hadlayo arrimaha ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee xilligan dalka iyo sidii markaasi wadatashi looga sameyn lahaa arrimaha doorashooyinka. War qoraal ah oo kasoo baxay madaxtooyada Hirshabelle ayaa lagu shaaciyay in markaasi Hirshabelle ay soo dhaweyneyso go-aankaas, isla markaana iyadoo aan wax shuruud ah ku xirin ay ka qaybgeli doonto shir kasta oo loogu talagalay in looga hadlo ayaha guud ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka, wadatashina ay la yeelato dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ee dowlad goboleed dalka ka jira. Waxaana qoraalka lagu sheegay in xaaladda cakiran ee dalka si looga gudbo loo baahan yahay in la qabto shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleed dalka jira. Waxaana daawadeela xusid mudan in labadii sano ee u dambeysay aysan jirin kulan gaar ah oo yeesheen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, taasna ay sabab u tahay khilaaf markaasi kula dhexeeya qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, sida maamulka Puntland iyo maamulka Jubbaland, halka Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ay saaxiibo dhow leeyihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Ciidamada AMISOMna waxa ay markaasi qirteen in dad rayid ay ku dileen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. War qoraal ah oo kasoo baxay howlgalka Midowga Afrika AMISOM ayaa lagu sheegay in weerar ka dhacay Juun 8-deedii 2020-ka deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ay ku dileen saddex ruux oo rayid ah, laba kalena ay ku dhaawaceen kadib weerar gaadmo ah oo Al-Shabaab ay kusoo qaadeen ciidankooda maraya marin muhiim ah oo dhaca waqooyi bari magaalada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sida ay sheegtay AMISOM, weerarka ayaa dhacay 8-dii bisha Juun ee sanadka 2020-ka, waxaana ku dhintay saddex haween ah halka laba kale ay ku dhaawaceen. Waxaana AMISOM ay warkeeda ku sheegtay inay aada uga xun tahay arrintaasi, islamarkaana ay tahay nasiib darro. Ciidamada AMISOM ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya ayaa inta badan waxaa lagu eedeeyaa in dad shacaba ay ku dilaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka ay ka howlgalaan, kadib markii weeraro isugu jira qaraxyo iyo dagaal toos ah ay kala kulmaan xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Laamaha amniga Galmudugna waxa ay lix oday ka xirxireen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidamo ka tirsan kuwa NISA, gaar ahaan qaybta ka howlgala deegaanada Galmudug, ayaa la sheegay inay saaka hore tageen deegaanka la yiraahdo Baxdo ee gobolkaasi Galgaduud, islamarkaana ay kasoo xireen lix oday dhaqameed oo kamid ah dadka deegaanka Baxdo. Qaar kamid ah dadka deegaanka Baxdo oo la hadlay Risaalo ayaa waxa ay sheegeen in odayaasha la xirxiray ee ciidamada NISA ku eedeeyeen in markaasi ay jebiyeen amar hore loo soo saaray ay ku aadanaa in aan la tegi karin deegaanada ee maamulaan ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay jibeen amarkaasi. Waxaana la sheegay in xabsiga la dhigay lixda oday dhaqameed, sidoo kale lagu eedeeyey in markaasi aysan u hogaansamin amaradii kasoo baxay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug, taas oo ku aadanaa in aan la fulin karin amarada kasoo baxa ururka Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada Galmudug, sidoo kalena aan la aadi karin dadka ay u yeeraan deegaanada ay markaasi maamulaan. Dadkan odayaasha ah ee lagu xiray deegaanka la yiraahdo Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli 2 maalin ka hor wasiirka amniga ee maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo kulan ka dhacay magaalada Gaalkacyo ka hadlayay uu sheegay in ay tallaabo cad ka qaadi doonaan cid kasta oo markaasi fulisa amarada kasoo baxa Al-Shabaab, sidoo kalena aada deegaanada ay maamulaan, isagoo sheegay in dadka aada deegaanadaasi ay ula macaamili doonaan sida ururka Al-Shabaab oo kale, islamarkaana ay ku tirinayaan in ay iyaga ka tirsan yihiin. Ugu dambeyntiina, khilaafka soo kala dhex galay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo ku-xigeenkiisa labaad ayaa la sheegay inuu xoogeystay, islamarkaana uu salka ku hayo arrimo ku saabsan go-aankii gudoomiyaha aqalka sare uu soo saaray oo ku aadana in la qabto shir deg deg ah oo markaasi loo qabanayo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleed dalka ka jira. Shirkaas oo looga hadlaya aayaha Soomaaliya, xaaladda siyaasadeed ee cakiran iyo sidoo kaleeto ka tashiga arrimaha doorashooyinka. Waxaana arrintaas ka hadlay shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Qaar kamid a shacabka oo la hadlay Risaala waxa ay sheegeen inay aada uga xun yihiin khilaafka xilligan kasoo dhex cusboonaaday gudoomiyaha aqalka sare iyo ku-xigeenkiisa labaad, waxa ayna ugu baaqeen arrintaasi xal buuxa laga gaaro. Waxaa shacabka Muqdisho ay sheegeen in ay yihiin dad matalaya aqalka sare shacabka Soomaaliyeed, looga baahan yahay shacabka Soomaaliya in la badbaadiyo, hayeeshee xilligan aysan wanaagsaneyn in khilaaf markaasi la abuuro. Magaalada Muqdisho ayaana laga dareemay iyadoona gudoomiyaha aqalka sare warkii uu soo saaray ee ku aadanaa arrimaha wadatashiga ay taageereen qaar kamid a maamul goboleed dalka ka jira iyo sidoo kale qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkii dhacdooyinka idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Waxaadna nagala socotaan ama naga daawanaysaan baraha aan ku leenahay dhinaca internetka, Facebooka iyo barteena YouTube-ka. Magaciygu waa Cabdiqaadir Jakarta, dhanka kaamirada wuxuu ahaa Fu'aad MMC. Dhammaanteen waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.